Waxaa fiidnimadii xalay abbaaro 10:30 dab xooggan uu ka kacay qaybo ka mid ah dhismo xilligaasi lagu dejinayay shidaal, kaas oo uu sababay matoor yar oo ah nooca loo isticmaalo bambaynta shidaalka xilliga lagu shubayo fuustooyinka. Goobtan oo ku taal Imbultoria ee xaafadda Calanley, aagga Suuqyare ee magaalada Kismaayo, ayuu dabku u geystay khasaare hantiyadeed, haba ugu badnaatee qaybta lagu iibiyo shidaalka, wuxuuna gebi ahaanba burburiyey ilaa shan bakhaar oo ay ku kaydsanaayeen shidaal iyo qaybaha kala duwan ee bagaashka, inkastoo uusan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay.
Waxaa nagu dhacday musiibo dab ah oo abbaarihii 3 saac ka kacay suuqa Obitorio, khaasatan meelaha bakhaarada shidaalka lagu gado. Run ahaantii dadaal dheer kadib waxaa noo suurtagali rabto inaan damino, laakiin wuxuu sameeyey khasaare aad u fara badan. Ilaa toddoba bakhaara gubatay oo shidaal ah. Dabkana weli saacadda hadda aan joogno waxaan la tacaalaynaa dabkiisaan ku daminaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo oo sida ugu dhaqsiyaa badan noogu damo dabka. Waxba ma harsano, dowladdii, shacabkii intaba oo isgarabsanayay, ciidankiiba waxay wadaan shaqadii lagu damin lahaa shidaalkaasi qarxay. Waa mahadsantihiin. Ummaddan waxaan rajaynayna inoo soo duceeyaan.
Caawa saacadda marka ee 3 saac oo habeennimo waxaa ku kacay suuqa lagu gado shidaalka ee Umbulutoria. Dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey. Bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga uu yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay. Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda iyagoo isla socdo. Halkaana waxaa ka dhacay in la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna waynoo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartana waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo. Alxamdulilah, labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin. Hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay. Dabkana wuxuu ka kacay matoor shidaal lagu shuwaayey. Kismaayo shidaalka habeenkii la shubaa, maalintii waa jaam. Marka matoorkii shidaalka qaadaya amaase kiciye, tuubaduu qabsaday, sidiiuu dabka ku kacay. Alxamdulilah, haddana waa la damiyey, Ilaahana ku mahadsan. 24,000 oo galabta aan soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, 24,000 oo dollar iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Maanta dab caawa waxaa dab aad u weyn u dhacay suuqa shidaalka ee baqaarada Kismaayo. Ilaahay kuma darnaayo, dabka khasaaro naf iyo maal, wax naf waxba muu gaarsiinin, maal unbaa burburay. Saddex baqaaradooda dhammaadeen. Ilaahay amarkii gurmad deg degaan fudina, dowladda gurmada fidisay, waa laga soo qaybgalay, macal shicibkiiana la garab taagan. Ilaahay idinkii guul, Ilaahay wuxuu naga gaarsiiyey inaan guul gaarne. Dabkuu naga istaaga hadda, alxamdulilaah.
Kooxda dabdamiska madaarka Sayid Maxamed Cabdulle iyo dabdamiska ciidamada ATMIS ayaa markii dambe oo saacaddu ay ahayd 8-dii ama 2-dii si wada jir ah uga hortegay fididda dabka, iyagoo ku guulaystay bakhtiintiisa. Madax isugu jira maamulka degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland oo garabsanaya shacabka ayaa ka qayb qaadanayay. Saxaafadda ayay la hadleen kadib hawsha daminta markay soo idlaatay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro Kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baanu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood, oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, weriyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Jaynayska. Waxaan kaloo marra la halmaami karin doorkii weynaa oo ka qaatay dabdamiska weyn ee aylaboorka iyo saraakiishii la socotay oo dhinacayga taagan. Runtii caawa dadka reer Kismaayood waxay muujiyeen karti saa'ida si loo badbaadiya hantidaa. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa hantidooda ku beeshayna caawa waxaan la qaybsanaynaa xanuunka runtii ku dhacay. Insha Allahu tacaala waa garab taagannahay.
Waxaan ku sugannahay goobtii dabka uu ka bilowday saacaddu markay 10-kii habeennimo. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa inaan dabkaas aan damino, insha Allah. Waxaan runtii nagala qayb qaadatay dhammaan dowladda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee shacabka ku nool degmada Kismaayo. Aad ayay uga qayb qaateen in ay dumiyaan dabkan. Saacaddan ay ujeedaan dabka waxa uu sii maraya gebagebo. Sidoo kale waxaa qayb qaatay baabuurta dabdamiska eeraboorka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mar dhow inuu soo gebagaboobi doono dabkaas. Mar dhowna insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu halkaas uu ku baktiisiiyo dabka.
Si kastaba, weli ma cadda khasaaraha inta uu la egyahay, balse waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna xiga hadduu Eebbe idmo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.